Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada barnaamijyadeennana. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ugu dooroon wadamadii deeqbixiyayaasha ee Soomaaliya kabi jiray miisaaniyadeeda, sidoo kalena caawin jiray dadka Soomaaliyeed xilliyada abaarta iyo xilliyada kale, ayaa u muuqda kuwa sii jiitamaya oo kasii baxaya xeendaabka taakuleynta. Faahfaahina ayaa daawan doontaan. Maraykanka ayaa keliya ah wadanka garab taagan dowladda Soomaaliyeed xilligan, sababaha keenay iyo sidoo kaleba xogo sir ah oo lasoo dusiyey ayaan barnaamijkeenidii kugu soo gudbin doonaa. Xisbiga Wadani oo Biixi ku eedeeyay arrin xasaasi ah oo ku saabsan qadiyadda Laascaanood ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. 42 xubnood oo Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa halkaan ku daawan doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa dalbaday in dunida aysan Soomaaliya indhaha ka laaban. Howlwadeennada gargaarka ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan hoos u dhac ku yimaada gargaarka bini-aadamnimo xilli ay abaaraha dalka ka jira sii jiitamayaan. Deeqbixiyaasha ayaa Soomaaliya caawinayay tobanaan sano, inkasta oo xaaladda bini-aadamnimo ee waddanka aysan waxba iska bedelin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah howlwadeennada gargaarka. Dalalka deeqbixiyaasha oo ay weheliyaan dhibaatooyin badan oo dunida ka jira ayaa sidoo kale u baahan taageero bini-aadamnimo, taas oo hoos u dhigi karta heerka lacagaha ay Soomaaliya hesho, sida ay sheegeen madaxda howlwadeennada gargaarka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa weli ah deeqbixiyaha keliya ee ugu badan ee bixiya gargaarka bini-aadamnimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee xilligan waxay Ameerikaanku dalbanayaan in dunida kale aysan ku fiirsan, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sarkaalkan oo la hadlay VOA ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ugu deeqday ilaa 1.3 bilyan oo dollar oo gargaar ah tan iyo bartamihii sanadkii 2021. Waxa uu si cad u sheegay sarkaalkan in Maraykanka uusan dabooli karin keligiis baahida bini-aadamnimo ee Soomaaliya ka jirta, taasi oo maraysa marxaladda si weyn looga deerinayo xilligan. Keligeenna ma sameyn karno shaqada intaasi la-eg, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan deeqbixiyaasha inay kaalintooda ka qaataan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen joogteynta iyo kor u qaadidda jawaabta xaaladahaasi, si loo hubiyo in gargaarku uu sii socdo heerarka lagama maarmaanka ah. Sarkaalkan ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa intaasi kusii daray: Maraykanka waa sii wadayaa ka jawaabidda xaaladda bini-aadamnimo, badbaadinta nolosha iyo ka hortagga bilowga macluusha iyo dhimashada baahsan. Qorshaha waxqabadka bini-aadamnimo ee Soomaaliya ee 2023 oo ay daaha ka rogeen toddobaadkii hore Qaramada Midoobay, saaxiibadeeda bini-aadamnimada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa baaqa 2.6 bilyan oo dollar oo deeq ah. Deeqdan lacageed ayaa waxaa la sheegay in lagu caawinayo in ka badan 8 milyan oo qof oo la soo wariyey in ay si aada ugu baahan yihiin gargaar ay ku noolaadaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo saadaalintu ay haddaba muujinayso in xilli roobaadka gugani uu noqdo mid hooseeya, taasi oo uga sii daraysa xaaladda iminka taagan ee jirta dalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena waan isla maraynaa. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaar ay noo leedahay in muuqaalkan aad laagareyso, sii faafiso, inagu soo biirto haddii ay nagu cusub tahay, oo channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka Si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtuna waa muhiim, hayna hilmaamin, ha inaga baqaylin. Markaana dhinaca kale aan abaarno qadiyadda Laascaanood ka taagan. Xisbiga Wadani waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi in ay leedahay habdhaqankii dowladii kacaanka, maadaama ay Somaliland rasaas uga jawaabtay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xogayaha xisbiga Wadani ee Qadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Laascaano aysan sabab la-aan u kicin, balse ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Habdhaqankii Siyaad Barre in aanu dhimanin waxba waxaa ka mid ah dagaalka Laascaano. Waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda, ma aha dagaal sabab la-aan u dhacay. 32 sano oo Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda way hanan kari waayday, ayuu yidhi xogaaya Qadar. Waxa uu intaasi kusii daray, mudaaharaadkii Siyaad Barre waxaa ku dhintay arday iyo macalin, maalin keliya ayay 7 qof ku dhimatay. Su-aasha markaa aada isweydiinaysaa waxay tahay, xuska maalintani macno noocee ah ayuu kuu sameynayaa dhaqankii aada maalintaa diiday hadduu weli jiro? Xogayaha Wadani ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyay Somaliland in aanay u cadaalad falin dadka reer Sool oo nidaamka waxqaybsiga maamulka ay cadaalad ka waayeen, iyada oo sidaas ay tahay xukuumadda Muuse Biixi wax garowshiyo ah muujin weyday. Sida uu sheegay, waxaa la fulin waayey heshiisyadii ay xukuumaddii Siilaanyo la gashay Khaatumo, oo waxaa dhegaha laga furaystay, Rabbi ha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh muddadii uu Hargeysa ku sugnaa ilaa uu ka geeriyooday, ayuu yidhi xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay in nabadgelyo ay siiso dadka reer Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool, kuwaasi oo kacay markii haldoorkoodii la dilay, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka Laascaano ayaa galay toddobaadkii saddexaad, ayadoo ay fashilmeen dadaalo xal looga gaarayay xiisada taagan, wuxuuna dagaalkan sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof, dhaawac 500 oo qof iyo burbur xoogan oo gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Magaalada weli dagaala ayay qurqurinaysaa oo xaaladeeda ashmaaha dhibaatooyin ayaa ka jira. Xogaha halkaasi kasoo baxayana waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay halkaasi ku garaacayaan madaafiic. Saaxiibayaal, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan markaan isla maraynaa. Ugu dambeyn haddaanu abaarno, 42 xubnood ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan lagu dilay in ka badan 42 ka mid a kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga, ayna ka fuliyeen deegaanka Cadaley ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu socday in ka badan 30 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku abaabulay deegaankaas. 27 ka mid ah maleeshiyaadka la laayay waxaa xalay lagu dilay hal goob, halka 15 kalena maanta lagu dilay goob kale oo ay godad ka qoteen oo ku taalla isla deegaankan Cadaley, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Cadaley, ayada oo gacanta lagu dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa daba socday howlgallo kale, waxaana la warinayaa in haatan kooxda Al-Shabaab looga gaaray guul muhiima. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab ka been sheegtay diinta ee duulaanka ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyo in ay cadaaladda marsiiso kuwa adkaysta in ay kasii mid ahaadaan Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraalka.
Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan, ayada oo laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Xogahaas ayay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka, saaxiibayaal, daawadayaal, tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.